Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka dunida ee shabakadda warbaahineed ee Birma TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminaya safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo iyo faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya safarka safiirku ku tegay magaaladaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo xubno kale oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Booliska Soomaaliya oo ka soo saaray faahfaahino dheeraada. Maamul goboleedka Puntland oo qaadacay shirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku casuumay maamul goboleedyada Soomaaliya. Ku dhowaad 15 maxaabiis oo Soomaali ah oo ku xirnaa dalka Cumaan oo maanta laga soo dejiyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Fadlan waxaan si xushmad laydinka codsanaynaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe saarto bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV. Aan ku bilaabay safiirka dowladda dalka Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho, Xasan Xamse Asad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ugu horeeya Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in aada loo adkeeyey amniga Kismaayo, iyadoo ciidamo dheeraada la dhigay waddooyinka qaar ee magaalada Kismaayo. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa lala xiriirinayaa sidii ay xarigga uga jari lahaayeen mashaariic horumarineed oo ay dowladda Qatar ka fulisay maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulan gaar ah ay la qaataan madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana mashaariic kala duwan ay ka fulisaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya. Waa safarkii ugu horreeyay safiirka dowladda Qatar uu ku tago tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe u aqoonsaday madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulkaasi. Haddii aanu aadna dhankaasi magaalada caasimadda Muqdishona, afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Dhamme Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in 15-ka bishan ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska, ay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu magaciisa ku sheegay Xasan Cabdulaahi Salaad oo loo yaqaano Bukhaari, waxuuna ku tilmaamay inuu ka tirsanaa jabhado ka soo dagaalamay gobolka Hiiraan. Afhayeenka ayaa intaas ku daray in Bukhaari uu ka tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina lagu qabtay gudaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, kadib xog ay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay ka heleen dad shacaba oo ku sugnaa degmadaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu dilal qorshaysan ka fulinayay gudaha degmadaasi, balse ugu dambeyn lasoo qabtay isagoo gacanta kula jira fal dembiyeed, isaga iyo laba kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sadiiq oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay burburisay shabakada Al-Shabaab ka tirsan oo isku xirnaa, kuwaas oo ku sugnaa degmada Dharkeenley iyo isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska ayaa xusay in shabakadaasi ay lahaayeen goob istuudiyo ah oo lagu ciyaaro jeeska ama jaaska, islamarkaasna ay isticmaalayeen maandooriyaal noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale waxa uu shaaciyey in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen rag burcad ah oo wada mooto bajaajle ah ku dilay degmada Dharkeenley, kuwaasoo uu tilmaamay in lagu qabtay iyaga oo baxsad ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday dhacdadii dhowaan ka dhacday isgoyska Ceelgaabta ee lagu dilay aabe Soomaaliyeed, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu u dilay 2000 oo lacagta Soomaaliya ah. Waxuuna sheegay in la qabtay askarigaasi loona haysto dembiyo kale oo uu horey u geystay. Waxa uu hoosta ka xariiqay inuu haatan ku jiro gacan ammaan ah oo awood leh inta laga soo saaraya maxkamad si cadaalada loo horkeeno askarigaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda Birma TV. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV. Haddii aynu aadno dhankaasi maamulka Puntland, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde oo warbaahinta ugu warramay magaalada Garowe ayaa qaadacay shirka uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada si looga arsado doorashooyinka Soomaaliya ka dhici doona 2020 ilaa 2021-ka. Timcadde ayaa shaaciyey in Puntland aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi, islamarkaasna ay taageersan tahay baaqi guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ee ahaa in la isugu yimaado shirka wadatashi ah oo ku aadan xaaladda dalka. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray inay ka maamul ahaan aysan ka qayb noqon doonin marmarsiinyo uu sheegay inay wadaan madaxda dowladda dhexe si dib loogu dhigo doorashooyinka soo socda ee la filayo in la qabto dhammaadka sanadka 2020-ka.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa xusay inay muhiim tahay in la ilaaliyo wakhtiga doorashada, islamarkaasina laga heshiiyo nooca ay noqon doonto si ay u noqoto doorasho la wada ogol yahay oo ay qayb ka yihiin saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Puntland oo uu haatan khilaaf kala dhexeeya Villa Soomaaliya ayaa noqonaysa maamulkii ugu horreeyay ee ka hor yimaada casuumaadda uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada ka jirta dalka ka hor inta uusan aadin dalka Jabuuti, kaasi oo uga qayb galay kulan ay yeesheen isaga iyo madaxda Somaliland. Ugu dambeyntiina, 13 maxaabiis burcadbadeed ah oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Cumaan ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Maxaabiistan ayaa muddo 10 sano ah kusoo qaatay xabsiyada dalka Cumaan kadib markii lagu xukumay dembiyo burcadbadeednimo. Qaar ka mid a maxaabiista oo saxaafadda la hadla ayaa sheegay soo deyntooda inuu kaalin weyn ka qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay si kulul u eedeeyeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Cumaan, iyagoo ku eedeeyey markii ay xukunka dhammaysteen in safaaraddu u diiday in dalkooda lagu soo celiyo, ayna muddo 4 bilooda xabsiyo kusii qaateen dalka Cumaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo soo dhoweeyey maxaabiistan ayaa sheegay in aad ay uga xun yihiin inay muwaadiniin Soomaaliyeed ay wakhti intaas leeg kusoo qaataan jeel dibadda ah, waxayna sidoo kale dhaleeceeyeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Cumaan ku taalla, iyagoona ku eedeeyey inay ka gaabisay dadaaladii ay maxaabiistaas dalkooda hooye ugu soo celin lahayd. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararka dunida ood ka daawanayseen shabakadda warbaahineeda Birma TV. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa, haddii aad tahay daawade hadda nagu soo biiray, inaad subscribe saarto bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kale aan kusoo gudbin doono hadduu Eebba raalli ka noqdo.